Ka jawaabayna barnaamijkeenii aan shirkii galabta aanu isugu nimid ee ahaa dhirbeer dheefreeb. Dhir haddii aanay jirin nololima jirteen, maxaa yeelay xayawaanka annaga aan ku nool lahay laftooda waxay ku sii nool yihiin dhirta. Haddii dhirta la waayo oon la dhaqaalaynin, waxaa ka baxaya markaas noloshii noolaha oo dhan, dhir iyo xayawaan. Cambaha 7 sano, 6 sano uu gaaraa. Cambayaasha annaga aan cunayno ee suuqyada ka soo iibsanayno qaarkood 40 sano, 50 sanaa la maalaya. Yaa abuuray? Aabbayaasheen miya? Maya. Yaa abuuray? Awoowayaasheen. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay geedka idinka maanta aad beertaan in ay manaafacadsadaan ilmaha aad awowga iyo abuulanka u noqon doontaan. Faa'iidada ay dhirta leedahay waxaad ku garan kartaa, waddankeenna waxaa ku noolaan jiray xayawaano kala duwan sida maroodiga, wiyiisha, biciidka, geriga, dameer farowga, shabeelka, haramcadka. Aawe intay aadeen? Aawe noolahaasi intuu aaday? Noolahaasi nolol buu wuxuu u doontay meel uu ka heli karo dhir uu gabaad ka dhigto iyo dhir uu cuno. Sababta ku kaliftay inay cararaanna waxaa weeye geedihii baa la gooyey, abaaro fara badan baa yimid. Abaaraha waxaaba ka sii daran dadkii baa geedihii ku dhaqaaqay, waa la jiray. Marka dhirta faa'iidadaasay leedahay. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad inaad ardada kalena gaarsiisaan. Waana mahadsantihiin. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro waddankeennu. Waddankeennu waa wadnihii jirkeenna, waraabinaya dhiigo, waan ku wardiyeynaa. Waddankeennu waa wadnihii jirkeenna, waraabinaya dhiigo, waan ka baxsateen. Si fiican, si fiican, aada u mahadsantihiin. Ayaa waxaan doonayaa in aan dhammaantiin min hal geed aad qaadataan, guryaha aad gaarsiisaan. Sida dadka loo xanaaneeyo ayaad geed walba u xanaanaysaan. Haddana qaybintii aan bilaabeynaa.